Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Khamiis ah oo Jimca ay soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta Sebtembar sanadka 2025. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aynu kaga hadlaynay dagaalada ka socda Gaza, barnaamijkaygii galabnimo iyo kii subaxnimo. Haddaba caawa qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah war garodhow soo dhacay. Wuxuu sheegayaa in dhulgariir cusub uu ku dhuftay caawa waddanka Afganistan dhinaca bari. Ilaahu dadkaa badbaadi. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo mar kale caddaysay oo sheegtay in galabta haddana weerar kale oo drones ah Xuutiga uu ku soo qaaday gudaha Israa'iil, Xuutiga oo maalmahan nagta ku haya. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Jarmalka oo uga digay Israa'iil inay ku adkaysato qabsashada Gaza. Haddaba arrintaa iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa amiirka dowladda Qatar oo kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, iyagoo arrimo xasaasiya ka wada hadlay sida la sheegay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa war deg dega oo goordhow soo dhacay. Waa naxay markaan arkay warkaas. Waxa waaye dhulgariir haddana mar kale ku dhuftay Afghanistan. Ilaahu dadka masaakiintaa badbaaday. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow wuxuu sheegay war deg deg ah, sida ay soo tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhulgariir culayskiisa ama cabirkiisa lagu qiyaasay 6.2 darajo ayaa wuxuu ka dhacay koonfurta bari ee Afghanistan. Waxaa la yidhahdaa 6.2, 6.2. Halbeeg waxaa jira marka dhulgariirka lagu cabiro oo la yidhaha Richter. Marka 6.2, maalin hore idiin sheegay, 6 iyo wixii ka badan waa khatar, wax badanoo baabi'inaya. 7 iyo 8 iyo hadduu gaaro iskaba dhaaf, waa lagu kala tegay meeshaas. Marka 6.2 markuu gaaro waa culus yahay waaye. Marka koonfur bari ayuu ku dhuftaa le. Marka waa markii uu soo laalaabanaya, waa mar saddexaada u malaynayaa uu ka dhacay. Marka ilaahu marka dadka badbaadi oo ka badbaadi dhibaatada dhulgariirka iyo mushkiladda. Marka hawshaasu runtii waxay ahayd hawl maaragtay naxdin lahayd runtii. Maalin horaa 1000 qof dad ka badan ku dhinteen oo godad iyo guryo soo dumay laga soo saarayay. Marka haddana waa rajeynaynaa, inkastoo tafaasiil badan hadda uusan jirin oo cusub yahay, keliya waxaa la sheegay cabirkiisa 6.2 inuu yahay dhulgariirka ku dhuftay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, Xuutiga saakaydii hore gantaalow ku duqeeyey eeraboorka Ben Gurion, Badda Cas dooni ama markab lala xiriirinayo Israa'iil nagta ka saaray. Shalay laba weeraroo kala duwan oo qaaday. Haddana caawa fiidkii maxayto galabta makhribadii agteedna ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay haddana diyaarado kaloo weerar ay ka hortageen. Israa'iil qaati bilaa joogto halkaas u gala, halkaas beele ka dheebsatee laada. Waa yaabeen, waa u hanjabeen, si kastee yeeleen, waa weerareen, madaxay ka dileen, ha sheegin. Xuutigu caadi maa. Haddaba markaan idintuso war goordhow lasoo saaray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegtay inay soo riday laba ka mida diyaarado daroon ah oo la rumaysan yahay inay ka yimaadeen dhanka Yaman. Ciidanka Israa'iil ayaa Khamiista maanta waxay sheegeen inay soo rideen laba daroon oo la rumaysan yahay inay kasoo weerartageen oo laga soo riday dhankaa iyo Yaman inay ka yimaadeen. Marka nimanka Xuutigu niman sahlan maa. Wasiirkii gaashaandhigga maanta waa qayliyey: haddaan midaan idinku dhignaa mid ka badan haddaanaynu idinku dhiga. War waxay yidhahdeen waxaaga waraa haysaa yidhahdeen, soo socay dheh, markaa joojinayna dheen annaga. Marka sheekadii halkaasay maraysaa. Nimanka Xuutiga niman sahlan ma aha.
Jarmalka ayaa digniin u soo diray Israa'iil. Jarmalka wuxuu ka mid yahay dowladaha reer galbeedka farakutiriska Israa'iil u haray ee saaxiibka la ah. Jarmal dowladaha farakutiriska ku jira oo Israa'iil usoo haray, saaxiibtinimo fiican la leh, isagiina hadda digniinuu usoo diray. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, kanaalka 12 laleeyahay ee Israa'iil ayaa caawa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka inuu ka codsaday dhigiisa Israa'iil in Israa'iil ay iska dayso qabsashada ay sheegayso inay ku qabsanayso Gaza. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa codsigaa u gudbiyey dowladda Netanyahu, waxaana sidoo kale uu ka digay in dhibaato weyn oo bini aadamnimo ay sababi karaan dagaaladan cusub ee Israa'iil halka ay ku qaadayso. Waxba kama keenaysaan, dad badan oo masaakiinana waa laynaysaan, dhibaato kalena way ka dhacaysaa meesha ay ka joogay leeyihin Jarmal. Cid kasta ka joogay leeyihin. Netanyahu ma dhegaysanayo waxaas, meeluu u socdaa, derbiguu soo taabanaa. Haddaba marka qodobkaa isaguna halkaa waxaa sidoo kale cusub, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil isaguna madaxweynaha Faransiiska Macron ayuu wuxuu weydiisanayaa inuu go-aankiisa bedelo, uu ku aqoonsanayo dowlad Falastiin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, isla kanaalka 12 ee Israa'iiliyiinta caawa wuxuu sheegay Saacir, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, inuu ka codsaday dhiggiisa Faransiiska in markaa dib looga laabto ictiraafka dowladda Falastiin. Wuxuu leeyahay arrinkaa ka laabta. Waa tii shalay Macron uu yidhi waxaan rabaa inaad tago Israa'iil, Netanyahu uu yidhi manoo imaanis. Marka Faransiiska iyo Israa'iiliyiintu way isku dhegan yihiin. Faransiis wuxuu leeyahay Maraykan fiisaha u diido ama ha siiyo, inkastoo ay qalad tahay in loo diido, haddana annagu waa aqoonsanayna, ku adkaysanaa Faransiiskii. Marka shirkana wuxuu dhacayaa Sebtembar ayuu dhici doonaa, bisha Sebtembar dabayaaqadeeda ayuu shirka UN-ka ka dhacayaa. Marka sheekadu halkaasay marka maraysaa, xaalku marka waa qasan yahay. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbaynaa amiirka dowladda Qatar oo qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Barnaamijkan ku faahfaahinay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamed ayaa wuxuu kula kulmay aqalka madaxtooyada waddankaas boqortooyada wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Iiraan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxaa lagu soo koobay kulanka, inkastoo uu xasaasi ahaa, sheekada inay leeyihiin waxay ahayd risaala shafawiya ayuu wuxuu ka waday madaxweynaha Iiraan. Macnaha risaaladu waa labo, fariinta waa labo: fariin gacanta laga saarayo qoraal oo qofka loo dhiibayo, iyo risaala shafawiya waxa la yidhaha oo macnaha afka risaalo lagaaga sheegayo. Marka waxay yidhahdeen risaalo culus ama fariin culus oo uu ka siday madaxda Iiraan ayuu wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u gudbiyey ninka la yidhaahdo Tamiim oo ah amiirka dowladda Qatar. Marka kulankaas saasuu ah. Haddaba markaan idintuso warbixin ku saabsan sheekada laga qoray, amiirka Qatar ayaa la kulmay fariin looga keenay madaxweynaha Iiraan, fariin looga keenay. Haddaba Sheekh Tamiim bin Xamed Atani, amiirka dowladda Qatar, ayaa waxaa loo sheegay fariin dhanka afka ah oo kasoo gaartay madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya, taasoo ku saabsan cilaaqaadka labada dowladood iyo arrimaha ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Qatar ayaa sheegtay caawa in Sheekh Tamiim bin Xamed uu qaabilay qasriga la yidhaahdo Lusail ee boqortooyadu leedahay Khamiista maanta ah wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, alladii kaasoo la kulmay ama ka siday madaxweynihiisa warbixin afka ah ama fariin afka ah. Way marka lama sheegin fariintii, faahfaahin kale lagama hayo, laakiin inay kulmeen. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan. Iiraan waxaa leeyahay waxay weli baqdin ka qabtaa in dagaal dhici doono oo Israa'iil mar kale ay soo miidaamin doonto.
Ama Maraykan uu tallaabo kala qaadi doono. Marka waxay leedahay taxadara, macnaha annagu idinma soconno adika. Waa tii dagaalkii ugu dambeeyey ee Qatar iyo Iiraan ay isku xumaadeen markii saldhigga Maraykanka lasoo weeraray. Marka hadda waxaa leeyahay arrinta xaaladda gobolka iyo waxa ka dhici doona iyo waxaasoo dhan ayaa marka fariin loo soo diray. Marka fariintii weli faahfaahin badan lagama hayo. Barnaamijkeena qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Warkii cusbaana wuxuu ahaa dhulgariirka ku dhuftay Afghanistan. U duceeya reer Afghanistan, waa dad aada u wanaagsan. Marka in Ilaahay dhibaatada dhulgariirka soo noqnoqday uu ka dulqaado. Marka u duceeya in Ilaahay musiibadan dhulgariirka aanu cidna waxba uga noqon, inkastoo faahfaahin badan weli aan laga hayn. Annaga intaa barnaamijkii halkaas ayuu ku egyahay. Haddaad cusubtaa, subscribe-ka ka ilooben YouTube channelkeena.